Agaasimaha guud ee majalada caalamiga ee Somali Magazine, Ridwaan Yuusuf, ayaa sanadkii afraad ku dhawaaqay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka 2022, waxaana ku guulaystay shakhsiga sanadka 2022 Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtar qalliin oo ay Soomaalida ku yaqaanaan caawinta iyo qallimada lacag la'aanta ah uu u sameeyo dadka danyarta ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 28-ka bisha koowaad 2023-da, waxaan aad ugu faraxsannahay in sanadkii afraad aan si toos ugu dhawaaqayno liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Sanadkan shakhsiga sanadka waxaa ku guuleystay Doctor Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtar qalliin ay bulshada Soomaaliyeed uga baratay qalliimo inuu u fuliyo qalliimada lacag la'aan ah dadka dhibaataysan aan awoodin. Sidoo kale 100-ka qofood qaybta ugu horeysa liiska siyaasadda waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaa kaloo liiska ku jiro madaxweynaha hadda xilka hayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale qaybta caafimaadka waxaa liiska hogaaminayo Doctor Shaafi, Doctor Dufle iyo Doctor Guuled iyo dhakhaatiir kale oo aad u fara badan. Qaybta xigta ee culummada waxaa liiska ku jiro Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi. Sidoo kale qaybta ganacsiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre. Qaybta sportskana waxaa liiska hogaaminaya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cali Shiine.
Shakhsiyaadka ugu saameynta badnaa sanadkii tegay ee 2022 waxaa ka mid ahaa qaybta siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-isul wasaarihii horeeto ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shakhsiyaadka kale ee saameynta leh ee ka mid ah 100-ka qof ee ugu saameynta badan sanadkan ayaa waxaa ka mid ah Doctor Amiin Cabdulaahi Maxamed Samakaal, Profesor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle iyo Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale culimada waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Dhanka ganacsatada waxaa ka mid ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Gabayre. Sidoo kale dhinaca sboortska waxaa qayb ka ah madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed iyo macalinka xulka 17 jirada Soomaalida Mudane Nuur Amiin. Waxa uu agaasimaha guud ee Somali Magazine ku dhawaaqay siyaasiga sanadkan oo uu ku guulaystay ra-iisul wasaarihii horeeto ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.